Ilaahay xaaladda naga badbaadiy. Tusaale ahaan, baabuurkii si xaalad ku jiro, ama doontii la saaran yahay, ama wax laga naxaa la arkay, ama qof dhintaa lasoo sheegay, arshi Cabdiqaadiro alle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bishaaro weyn aan ku wadaa walaalka muslimka ow. Maxay tahay bishaaradan? Dhegeyso, ha cararin, insha Allahu tacaala adayna ku anficaysaa. Walaalkaadina gaarsii ka hor muuqaalka, kuna sali nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkan waxaa soo warinaya Jaabir bin Cabdillaahi radi Allahu canhu, asi abiis walaa kala naqday. Wuxuu leeyahay qofkii rasuulka waxaa wuxuu leeyahay uu dhahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Man maata laa yushriku billahi shay-a", qofkii dhinto asigoonan Ilaahay wax shirki aanan u yeelaynin, dakhala aljanna, waman maata yushriku billahi shay-a dakhala annaar. Qofkii Ilaahay wax shirki u yeelayana naarta ayuu galaa. Ilaahay shirki yani waxa waaye waxa ugu weyn laga galo dembi shirki waaye. Ilaahay wuxuu u qalmo asi laga rabay inaad weydiisid ama asi laga rabay inaad ugu tagtid oo qof kale adiga ka siisid waay. Tusaale ahaan, waxaa aragnaa ama aan maqli jirnay markii xaalad la galo, awsha Cabdiqaadiro oo naloo baahan, yaa Allah, Ilaahay xaaladda naga badbaadiy. Tusaale ahaan, baabuurkii si xaalad ku jiro, ama doontii la saaran yahay, ama wax laga naxaa la arkay, ama qof dhintaa lasoo sheegay, arshi Cabdiqaadiro alle. Marka waxa waaye weynaana u weynaana waaye, ma aan biniaadam adoo kala dhintay waaye. Marka waxaa ku leeyahay fariinta ugu weyna waxay tahay, ani aan hortaada aad soo istaagay, haddiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala adi aad shirka uu samaynaynin, janna ay galaysaa, walow camalkaada uusan badanin, wax yar oo Ilaahay ku aqbalo ayaa nadiif ah. Wamaca daalika camalka acmaasha wanaagsan ka gaabsamo kullihii oo khayrka waa loo degdegaayo, waa la badsadaa. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunidan kuu keenaya asaas ah. Ilaahay ha u shirki yeelin. Waxa kaliya kaga badbaadi karta waxay tahay kutubta caqiidada islaamiga baro, akhriso, Ilaahaygaadi baro. Ilaahay macrifa lagu caabudaa, jahli laguma caabudo. Ilaahaygaada saa u taqaanid, Ilaahay saa u baratid oo yacni agtaada ugu weynaado, waxaa u baahan tahay inaad waqti aa gelisid, aa baratid. Ilaahaygaadi baro, yuu yahay, muxuu ku waajib yeelay, see rabaa, see lagaa rabaa inaad caabudid. Kulli aday yani garabkaada saaran inaa bartaa lagaa rabaa. Waqti geli, waqti geli, dunida waqti waa gelisaa, waqti geli. Saasaan ku fari lahaa. Gaarsii walaalkaada farinta, insha Allahu tacaala. Waana ku salaama, wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salli cala annabi.